أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ذكر الاختلاف. هذا midkaani baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisii weeye. Calaa Cadaa, Cadaa taabiciga la yidhaahdo korkiisana la isku khilaafay, fil khabari, khabarkii dhexdiisana ay isku khilaafeen naaqiliintu, khabarkii alwaaridi ku soo arooray, fiihi fii sowmi tadawuci, soomka sunnada qaabkiisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Xaajib bnu Sulaymaan qaala xadathana Alxaarith bnu Cadiya qaala wuxuu yidhi Xaaris: xadathana Alawsaaciyu, Imaamu Alawsaaci ayaa nooga sheekeeyey buu yidhi, can Cadaa ibni Abi Rabaax can Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii saama sooma alabada weligii, falaa saama ma soomin. Qofkii soomaahi sanadkoo dhan oo maaragtay maalinna aan afurini ma soomin. Falaa saama riwaayadani sidaan weeye, riwaayada ku xigtana falaa saama walaa afdara weeye. Macnaheeduna waxa weeye lam yufdir, lam yasum walam yufdir, ma soomin oo soon saxa ma sooniminoo sunnadiiou khilaafay, walam yufdir mana afurinoo qof afuranoo dadka mufdiriinta ka mid ahay ma aha. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: qaala fi nihaaya ay lam yasum walam yufdir. Leeda yaa waxaa loo isticmaalaa bimacnaa lam axyaanan, ka qowlihi tacaala: falaa sadaqa walaa sallaa. Falaa sadaqa lam yusadiq, ma rumaynin, walam yusalli, mana tukan, ayuu aayadda macnaheedu yahay. Wahwa hadalkaasina ixbaadul ajri calaa sawmihi, ajarkiisii inuu buray weeye, xaysu meeloo khalafa sunnata uu sunnadii khilaafay. Waqiila waxaa la yidhi huwa ducaaun calayhi, waaba inkaar asaga la inkaarayo, karaahiyatan kahasho darteed, lisuncihi shaqada uu qabtay maaragtay la kahanayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciise bnu Musaawir can ilwaliid qaala wuxuu yidhi Waliid: xadathana Alawsaaciyu. Awsaaci waxaa hore uga soo wariyey Xaarith bnu Cadiya. Qaala wuxuu yidhi Awsaaci: akhbaranii Cadaa can Cabdillaah, waa Cabdullaahi ibnu Cumar isaguna sidaan sanadka hore kusoo marnay. Xaa qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: wa anbana Maxamed bnu Cabdillaah qaala xadathanii lwaliid. Waliidka laftiisa yaa horay waxaa sanadka ka soo qaaday Ciise bnu Musaawir, haddana waxaa ka soo qaadaya Moxamed bnu Cabdillaah. Qaala xadathanii lwaliidu can Ilawsaaci qaala Awsaaci wuxuu yidhi: xadahanaa Cadaa can Cabdillaahi bni Cumar qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man saama qofkii sooma alabada weligii, falaa saama ma soomin, walaa afdara mana afurin dheh. Ikhbaar markii laga dhigo, haddii ducaa laga dhigana waquusan soomin uusanna afurin wey. Labadaas riwaayadood marka oo riwaayatu Xaarith ibni Cadiya oo Awsaaci ka warinayo iyo labada damboo isku ah riwaayatu Waliid can ilawsaaci, xadiidku waa min musnadi Cabdilaahi ibni Cumar, si aad wejhul ikhtilaafka u fahamtid, min xadiidi Cabdilaahi ibni Cumar weeye. Marka Imaamu Alawsaaciyana riwaayaadkan isla leh, riwaayaadka kalena bal aan aragno. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alcabaas bnu lwaliid qaala xadahanaa abi, waa Waliidka, wa Cuqbatu, Waliid iyo Cuqba isla socda markaan, can ilawsaaciyi qaala wuxuu yidhi Imaamu Lawsaaci: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyay Cadaa, waa ibnu Abi Rabaaxi. Qaala wuxuu yidhi Cadaa: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyay man qof kaasoo samica maqlay huwa manku ibna Cumara. Marka Cada iyo Ibnu Cumar waxaa u dhexeeya rajulun mubham, riwaayadan ay isla socdaan Waliid iyo Cuqba ay Awsaaciga ka warinayaan. Waa wejhulkhilaafkay ka mid tahay tanina. Yaquulu xaaluu leeyahay Ibnu Cumar: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama.
Man saama, qofkii sooma, alabada weligii, falaa saama, ma soomin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Yacquub qaala xadaanaa Maxamed bnu Muusa qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Muusa: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay, abi, aabbahay oo Muuse bnu Acyan ah, can ilawsaaciyi. Marka Imaamu Lawsaaci haddana waxaa ka warinaya Muuse bnu Acyan. Can Cadaa qaala wuxuu yidhi Cadaa: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriya, man qof kaasoo samica maqlay ibna Cumara ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man saama labada falaa saama. Marka riwaayadan Muuse bnu Acyan uu ka warinayo Imaamu Lawsaaci oo riwaayaadkii Awsaaci ka mid ah waxay waafaqsan tahay riwaayadii Waliid iyo Cuqba markay isla socdeen, oo Cadaha iyo Ibnu Cumara waxaa u dhaxeeya rajulun mubham, man samica ibna Cumara tacbiirka uu ka cabiray. Riwaayaadkaasoo dhan waxaa iska leh Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Ibraahim bni Muxamed qaala wuxuu yidhi Axmed: xadaana bnu Caa'id qaala wuxuu yidhi Ibnu Caa'id: xadaanaa, waxnoo sheekeeyey, Yaxya can ilawsaaciyi. Yaxya ayaa Awsaaci ka Yaxya bnu Xamza yaa can ilawsaaciyi ka warinaya Imaamu Lawsaaci can Cadaa anahu Cadaa xadaahu, Awsaaciga ayuu u sheekeeyey. Qaala wuxuuna yidhi Cadaa: xadaanii, anigana waxaa ii sheekeeyey, man qof kaasoo samica maqlay Cabdallaahi bna Camr bni Caas. Cabdulaahi ibnu Cumar ayaa riwaayaadka hore noo ahaayeene, ogow riwaayadan waa Cabdulaahi ibnu Camar ibn Alcaas. Marka sidaasaa labadii xadiidba musnad ahaantooda ay ku kala duwan yihiinoo riwaayaadkii hore waxay ahaayeen musnadu Cabdilaahi ibni Cumar, riwaayadanna waa musnadu Cabdilaahi ibni Camar ibn Alcaas. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii saama sooma labada weligii falaa saama, ma soomin, walaa afdara, mana afurin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim ibnu Lxasan qaala xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed qaala wuxuu yidhi Xajaaj: qaala bnu Jurayj, ibnu Jurayj wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cadaa, waxaan ka maqlay yidhi Cadaa, ana Abalcabaas, Abalcabaas ninka la yidhaahdo, Abalcabaaskii ashaacira ee gabayaaga ahaa, akhbara wuxuu u sheegay Abalcabaas hu Cadaa annahu Abulcabaas samica wuxuu maqlay Cabdallaahi bni Camar bni Alcaas. Waa riwaayo labaadoo dariiqo labaadoo min duruqi xadiidi Cabdilaahi bni Camar bni Alcaas dheh. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar: balaqa waxaa soo gaaray annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, annii anugu asuumu, inaan soomo, asruddu, jumlada jumlada kale ka bedel, asruddu, inaan tixo, asawma, soomka ayaa nabiga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Wasaaqa alxadiida, wasaaqa Ibnu Jurayj, ilaa Cadaa talaamiiddiisa ayaa maaragtay kala duwaneed ee iskhilaafaysay. Wasaaqa Ibnu Jurayj wuxuu soo kaxeeyey alxadiida, xadiidkii dheeraay maca qisadiisa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: qaala Cadaa, shiikhaygii Cadaa wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi, kayfa sidii dakara uu u xusay Abulcabaas ashaacir, kayfa sidii dakara uu u xusay siyaam alabad, siiqadii siyaamul abad uu qisada xadiidka dhexdiisa ku sheegay siduu u xusay ma xasuusta buu yidhi Cadda. Laakiin muxuu xasuustaa? Intaan inay ka mid ahayd laa saama man saama alabad, intaas waa inta uu xasuustay ka mid tahay. Laa saama, ma uusan soomin, man qofkii saama soomay alabada weligii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: annahyu hadaa midkani baabu bayaani nahyi, nahyigii la cadayntiisa baabkeedii wey, can siyaami dahri, zamanka soonkiisa xaggiisana layska nahyiyo, zamanka o dhan in la soomo. Wadikri likhtilaafi, wa bayaani dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa cadayntiisa baabkeedii weeye, calaa Mudarif ibni Cabdillaah, Mudarif ibni Cabdilaahi korkiisana naaqilintu isku khilaafeen, filkhabari, khabarkiina ay isku khilaafeen, khabarkii alwaaridi ku soo arooray, fiihi fi nahyi can siyaami dahri. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anba'ana Ismaaciilu can iljurayriyi can Yaziid bni Cabdillaahi bni Shakhiir can akhiihi. Yaziidku wuxuu ka warinayaa walaalkii Mudarif ibni Cabdillaahi bni Shakhiir ah, can Cimraan ibni Xuseyn uu ka wariye Mudarifku.
Qaala wuxuu yidhi Cimraan, qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, inna fulaanan, ninka la yidhaahdo hebel, laa yufdiru, ma afuro, nahaaran, maalin, addahra, zamanka. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa saama, ma soomin, oo ajarkii saa'imiinta ma lahan, sunnadii u khilaafay. Walaa afdara, ma afurinoo nin wax cuno wax cabayoo mufdiriinta ku jirana maaha. Waayahay, Cabdulaahi ibnu Shakhiir, waxaan leeyahay Yaziid ibnu Cabdilaahi ibni Shakhiir yaa riwaayadan wuxuu ka warinayaa Mudarif. Riwaayadda kaloo ka warisana aan aragno. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Camru bnu Hishaam qaala xadaanaa Makhlad can Ilawsaaci can Qataadata can Mudarif. Qataada markaana Mudarif ka warinaya, can Mudarif ibni Cabdilaahi ibni Shakhiir. Wuxuu yidhi Mudarif: akhbaranii, waxaa ii waramay, abi, aabbahay ayaa ii waramay. Awal waxaa Mudarifka sheekh u ahay Cimraan ibnu Xusein, hadeerna aabbihii Cabdulaahi ibnu Shakhiir. Halkaasay ku kala duwanaadeen labadii raawi oo Yaziid ibnu Cabdillaah ibni Shakhiir horay uga soo wariyey Mudarif iyo Qataadata bnu Dicaama oo ka warinaya Mudarif. Riwaayadan dambe saasay ku kala tageen. Min musnadi Cimraan ayaa riwaayadii hore xadiidku ahaa, riwaayadan dambena waa min musnadi Cabdilaahi ibni Shakhiir dheh. Annahu Cabdulaahi ibnu Shakhiir samica, wuxuu maqlay, rasuul Allahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wadukira, waana la xusay buu yidhi, cindahu, nabiga agtiisa waxaa lagu xusay markaas uu maqlayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, rajulun baa lagu xusay nabiga agtiisa, rajulkaasoo yasuumu, sooma, dahra, zamanka. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa saama, ma soomin, walaa afdara, mana afurin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhana qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaanaa Shucba can Qataadata. Waayahay, waa riwaayo labaad oo Qataada leeyahay, laakiin hore waxaa Qataada uga soo wariyey riwaayadii hore Awsaaci, riwaayadana Shucba. Qaala wuxuu yidhi Qataada: samictu, waxaan maqlay, Mudarif ibna Cabdilaahi bni Shakhiir yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo Mudarifku, can abiihi, aabihi, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: fii sowmi dahri, zamanka soomkiisii dhexdiisa, laa saama, ma soomin qofkii soomay sanadkoo dhan, walaa afdara, mana afurin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi, baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisa weeye, calaa Khaylaan ibni Jariirna laysku khilaafay, fiihi, fii xadiidi sowmi dahri na laysugu khilaafay, xadiidka soomu dahri oo sanadkoo dhan qofka uu soomo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Haaruun bnu Cabdillaah qaala xadaana Alxasan bnu Muusa qaala anba'ana Abu Hilaal. Raawiga koobaad oo Khaylaanka ka warinaya waa Abu Hilaal. Qaala wuxuu yidhi Abu Hilaal: xadaana, waxaanoo xadiid akhriya, Khaylaan wahuwa bnu Jariir, Khaylaanku Khaylaan ibnu Jariir. Qaala wuxuu yidhi Khaylaan: xadaanaa, waxaanoo xadiid akhriya, Cabdullaahi wahuwa Cabdullaahiguna ibnu Macbad Azamaaniyu weeye, can Abi Qataadata uu ka wariyey, can Cumara qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: kunnaa, waxaan ahayn, maca rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Famararnaa, markaasaan soo marnay, birajulin, nin. Faqaaluu, markaasay dadkii waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisow, haadaa ninkaani laa yufdiru, ma afuro, mundu kada, waqtigaas laga bilaabo, wakada, waqtigaas. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa saama, ma soomin, walaa afdara, mana afurin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamadu wa Muxamed bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba can Khaylaan. Shucba wuxuu ku jiraa booskii Abu Hilaal. Annahu Khaylaan samica, wuxuu maqlay, Cabdallaahi bni Macbad Azamaniya can Abi Qataada ana rasuula Allahi sal ly slam. Riwaayadii hore waxay ahayd xadiidku wuxuu ahay min musnadi Cumara bni Alkhadaab, hadeerna min musnadi Abi Qataada. Hada wajhu likhtilaaf. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmihi, nabiga soomkiisa uu soomo. Faqadiba, markaasaa nabigu carooday sala allahu calayhi wasalama. Sababta keentay inuu caroodo wuxuu yidhi Imaamu Sindi: yaxtamilu annahu maa araada idhaara maa khafiya min cibaadatihi binafsihi. Wuxuu doonay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuusan muujin cibaadada u qarsoon asaga. Fakariha lidalika su'aalah, su-aasha saasoo u dhibsaday.
Oo uga carooday. Ow annahu khaafa cala saa'ili, ama qofka weydiinayo wuxuu uga baqay, fii an yatakallafa, inuu isku kalifo, fil iqtidaa'i, inuu ku daydo, bixaysu meelo laa yabqa lahu likhlaasu fi nniya, ousan u baaqi ahaanaynin kalinimadii kaliyaridii ikhlaaska, ow amase annahu yacjizu bacda dalika, inuu ka cajisi doono hadduu bilaabo cibaadadaas soomka ah oo nabigu sameeyo sala allahu calayhi wasalam. Asbaabahaas mid ka mid ah ayuu faqadaba u carooday nabigu sala allahu calayhi wasalam markii su-aashaas la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Cumaru, Sayid Cumar, markii nabigu carooday sala allahu calayhi wasalama: "Radiinaa, waxaan ku raadinahay, bilaahi, Ilaahay, rabban min rabbin, rabbinimo, wa bilislaami, islaamkana waxaan uga raadi noqonay, diinan, diin ahaan, wa bimuxamedin, nabi Muxamedna waxaan uga raadi noqonay, rasuulan, rasuulnimo." Wa su'ila, waxaa la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, canman qof xaggii kaasoo saama dahra, zamanka sooma. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Laa saama, muusan afsoomin, walaa afdara, mana afurin." Oo laa weeye xarfunahyiga oo u isticmaala nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ow amase wuxuu yidhi, waa isku macni labada jumlo, laakiin xarfunafyiga ku kala duwan yihiin: maa saama, ma soomin, wamaa afdara, mana afurin. Shakuraawiyaa la yidhaha, raawigaa wuxuu ku shakiyey xarfunafyigu maqlay inuu laa ahaa, laa saama walaa afdar, iyo inuu maa ahaa, maa saama wamaa afdar. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: sardu siyaami. Haadaa midkaani baabu dikri sardi siyaami, soomka tixidiisa la xusitaankiisa baabkiisii weeye, oo maaragtay xukumkiisii halkan lagu sheego. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ciisa bnu Xabiib bni Carabi qaala wuxuu yidhi, aan halkaas ku celiyo, akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Xamaadu can Hishaam can abiihi oo Curwo ah can Caaishata ana Xamsata, Xamse ninka la yidhaahdo, ibna Camrin, ina Camar Alaslamiya ee Aslam loo nisbeeyey, sa'ala, wuxuu weydiiyey Xamsuhu rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam su-aal. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisaw, innii anugu haddaan Xamse bnu Camar ahay, rajulun, nin baan ahay, asrudu, waan tixaa, asawma, soomka, afa asuumu, ma soomayaa, fi safari, safarka dhexdiisa?" Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Sum, soom, in shi'ta, haddaad doontid, ow afdir, ama afur, in shi'ta, haddaad doontid." Asrudu sawma, intaasuu sheekhu xadiidka ka daliishanaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: sawmu thuluthayi dahri wa dikru ikhtilaafi naaqiliina lilkhabari fi dalika. Haadaa midkaani baabu dikri sawmi thuluthayi dahri, zamanka saddex markii loo dhigo laba qaybood soomkooda la xusitaankiisii baabkiisii wey, iyo wa baabu dikri ikhtilaafi naaqiliina, kuwa soo guuriyey iskhilaafkooda la xusitaankiisa baabkiisii, lilkhabari, khabarkana soo guuriyey, khabarkii alwaaridi ku soo arooray, fii dalika sawmu thuluthayi dahri. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Cabduraxmaan qaala xadaanaa Sufyaan can Ilacmash can Camaar can Camar bni Shuraxbiil can rajulin, nin xaggii buu ka wariyey Camar ibnu Shuraxbiil, ninkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Jahaalatu saxaabiyi laa taduru fi sanad, jahaalatu saxaabi laa taduru sanad. Qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabada nabiga ka midihi sala allahu calayhi wasalama: qiila, waxaa lagu yidhi, lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama, rajulun, nin, ninkaasoo yasuumu, soomaya, addahra, zamanka, famaa xukmuhu? Haddii jumlatu yasuumu la sifeeyo, haddii la yidhaahdo waxaa rajuluntu maadaama ay nakira tahay, walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zaydi namira waalfatan fiikum famaa khiluun lana warajulu min alkiraami cindana. Dhinacaas markii laga fiiriyana, haddii la yidhaahdo tanwiica, qaybinta la qaybinayo, nin sanadkoo dhan soomaya iyo nin thuluthaankiisa soomaya, nin niskii soomaya, tanwiica meesha ku jira, tanwiicaasa u cunamiya. Haddii la yidhaha rajulun, nin baa, yasuumu, sooma, addahra, zamanka. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wadidtu, waxaan jeclaaday oo aan jeclaystay, annahu, ninkaasi, lam yadcam, inuusan wax quudan, addahra, zamanka, xataa maata, ilaa uu ka dhinto, maadaama asagu maaragtay iska cunaqabateeyey cuntadii oo sanadkii oo dhan uu soomay.
Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, fa thuluthayhi, fa in saama, hadduu soomo, thuluthayhi, zamanka saddex markii loo dhigo laba ka mid ah, waa tarjamadii sawmu thuluthayi dahri, famaa xukmuhu, xukumkiisu muxuu ahaanayaa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, akthara, ficilna waa noqon kartaa, ismu tafdiilna waa noqon kartaa. Akthara, waa badiyey ninkii, akthara arajulu min asawmi xataa jaawaza alxadda, macnuhu saasuu noqonaya haddii la yidhaha akthara waa ficil maadi oo afcala ah. Haddii la yidhahdo waa ismu tafdiilna, saama, wuxuu soomay, akthara mima duliba minhu, intii laga dalbay in ka badan ayuu soomay weyn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen haddana, fa nisfahu, fa in saama, hadduu soomo, nisfahu, dahriga kala barkiisna. Qaala, wuxuu yidhi, akthara, akthara arajulu min asawmi. Uma qaala, markaas kadib uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, alaa ukhbirukum, ma idinkaga waramaa, bimaa shay, shaygaasoo yudhibu, tegsiinaya, waxara sadri, xabadka waswaaskiisa ama xiqdigiisa ama caradiisa ama cadaawadiisa ama caradiisa daraanshihiisa. Suyuudiga fiiri, waxara sadri, qaala fi nihaaya hishuhu, hashuhu waxaa daboolaya, hashuhu qaynku waa kordhigan yahay, wa wasaawisuhu, waswaasyadooda. Waxarka macnihiisa labadaasuu marka hore ku fasiray nihaaya. Wa qiila alxiqdu, waa xasadka, waalgaydu, carada, wa qiila alcadaawatu, waa cadaawadda, wa qiila waxaa la yidhi ashaddu lghadabi, waa carada midda ugu daran. Intaba waa lagu fasiray waxaru sadriga. Midaa tiraahdidba, waxyaabaha nabigu sheegayo sala allahu caleyh wasalam oo soo socda ayaa qofka sadrigiisa iyo xabadkiisa ka ilaalinaya oo ka tegsiinaya waxyaabahaas xuxun oo dhan oo waxaru sadriga la yidhaahdo. Alaa ukhbirukum, ma idinkaga waramaa, bimaa shay, shaygaasoo yudhibu, tegsiinaya, waxara sadri, xabadka waswaasyadiisa? Mid bal ku fasir. Sawmu halaathati ayaamin, huwa mudhibu waxari sadrigu sawmu halaathati ayaamin, maalmo saddexa soonkood weey, maalmahaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda ahaaday. Bil walba hadduu qofku 3 maalmood ka soomo, ballanqaadkaas nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama ayuu helayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, أخبرنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن أبي عمار عن عمرو بن شرحبيل قال, wuxuu yidhi Camar, ataa, waxaa u yimid, rasuul Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam, rajulu, nin baa u yimid. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi, yaa rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa, maa maxay baa taquulu leedahay fii rajuli, nin, ninkaasoo saama, soomay, addahra, zamanka, kullahu, dhammaantii? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wadidtu, waxaan jeclaaday, annahu, ninkaasi, lam yadcam, inuusan quudanin, addahra, zamanka, shay-an, shay. Qaala wuxuu yidhi raawigii, fa thuluthayhi, fa in saama, hadduu soomo, thuluthayhi, zamanka saddex markii loo dhigo laba qaybood, famaa xukmuhu? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, akhara arajulu min asawmi. Qaala, wuxuu yidhi ninkii raawiga ahaa, fa nisfahu, fa in saama, hadduu soomo, nisfahu, zamanka barkina, maxaa xukumkiisu noqonayaa? Qaala, wuxuu yidhi, akhara, saama, waa soomay, akhara, wax ka badan, mima duliba minhu. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, afalaa ukhbirukum, warmaan idinkaga warramo, bimaa shay, shaygaasuu yudhibu, tagsiinaya, waxara sadri, xabadka waswaaskiisa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, balaa, haah, nooga waran. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, siyaamu halaathati ayaamin, huwa, kan tagsiinaya waxaru sadrigu, siyaamu halaathati ayaamin, maalmo saddexa soomkood wey, maalmahaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda. Marka wejhul ikhtilaafkii waa xaggee? Riwaayadii hore Camar ibnu Sharaxbiil wuxuu ka wariyey xadiidka can rajulin min asxaabi nabiyi, haakada yakuunu alxadiidu muttasilan. Si riwaayada hore waa muttasil waayahay. Riwaayada dambe, أخبرنا محمد بن العلاء حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن أبي عمار عن عمرو بن شرحبيل قال.
Halkaas marka raawigii Camar bnu Shuraxbiil iyo nabiga u dhexeeyey sala Allahu caleyh wasalam oo qisada joogay ayaa ka maqan. Marka mutasil maahan riwaayadan dambe, sidaasaa wejulkhilaafku ku imaanaya. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaثana Xamaad can Khaylaan bni Jariir can Cabdillaahi bni Macbad azamani can Abi Qataadata qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa sidee baa taquulu leedahay biman qof, qofkaasoo yasuumu soomaya addahra zamanka kullahu dhammaantii? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: laa saama, muusan soomin, walaa afdara, mana afurin. Ninkaasaad ka sheekaynaysaan. Ow amase wuxuu yidhi: lam yasum, ma soomin, walam yufdir, mana afurin. Waan isku macne. Qaala wuxuu yidhi markaas Sayid Cumar: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa sideebaa taquulu leedahay biman qof, qofkaasoo yasuumu soomaya isagu yowmayni 2 maalmood, wayufdiru oo afuraya yowman? Marka hulutaankii dahriguu ku imaanaya, maxaa yeele 2 maalmood markuu soomo maalinta saddexaad afuraya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: awa yudiiqu, ma awoodaa daalika soomkaas axadun qof? Qof miyaa toos u wadi kara? Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi, waxaan leeyahay Sayid Cumar: fa kayfa sidee baa taquulu leedaha biman qof, qofkaasoo yasuumu soomaya yowman maalin oo wayufdiru afuraya yowman maalin? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: daalika soomkaasi sowmu Daawuuda, Nebi Daawuud soomkiisii wey, caleyhi dushiisa hataa salaam nabadgeliyo. Waa ammaan la ammaanay wey macnahu. Qaala wuxuu yidhi markaas Sayid Cumar: fa kayfa sidee baa taquulu odhanaysaa biman qof, qofkaasoo yasuumu soomaya yowman maalin oo wayufdiru afuraya yowmayni 2 maalmood? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: wadidtu waxaan jeclaystay annii anugu udiiqu inaan awoodo daalika kaas. Tarqiib weeye markaas, waasi muujin uu muujinayo xadiidku in cid awoodaahi ay yar tahay. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar oo xadiidka warinayey: uma markaas ka gadaal qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: halaathun saddex, saddexdaasoo min kulli shahrin bil kasta, yacni 3 maalmood soomkood, iyo wa Ramadaanu Ramadaan, ilaa Ramadaana Ramadaanka kale inta laga gaaro. Haadaa madkuurkan oo labadaasihi siyaamu dahri zamankii soonkiisii wey kullihi dhammaantii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: sawmu yowmin wa ifdaaru yowmin. Haadaa midkani baabu sawmi yowmin, maalin soomkeed weeye baabkiisii, iyo wa ifdaari yowmin maalin afurki, iyo wa baabu dikri ikhtilaafi alfaadi naaqiliina, kuwa soo guurinaya lafdiyaashooda iskhilaafkiisa, likhabari Cabdillaahi bni Camar ay isku khilaafeen khabarkii alwaaridi ku soo arooray fiihi fii sawmi yowmin wa ifdaari yowmin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: qaala wuxuu yidhi Axmed ibnu Maniic fiimaa shay dhexdiina wuxuu ku yidhi, shaygaasoo qara'a uu akhriyey calaynaa dusheenna uu ku akhriyey. Qaala wuxuu yidhi, qaalada dambe midda horaan ku tawkiidinaynaa, fiimaa qara'adana qaalada horaan ku tacallujinaynaa. Istisarka sidaasaad moodaa inuu ku hagaagayo. Qaala wuxuu yidhi Axmed ibnu Maniic: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Hushaymun qaala anba'naa Xusayn wa Muqiira can Mujaahid can Cabdillaahi bni Camar. Riwaayadan Mujaahida ka warinaya Cabdulaahi ibnu Camar. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Camar: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soomkan ugu fadliga badani, siyaamu Daawuuda, Nebi Daawuud soomkiisii weeye, caleyhi dushiisa ha ahaato asalaamu nabadgelye. Sidaana uu soomi jiray. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yasuumu mid sooma yowman maalin oo wayufdiru afura yowman maalin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Maxamed ibnu Macmar qaala xadaanaa Yaxya bnu Xamaad qaala xadaanaa Abu Cawaana can Mugiirata can Mujaahid. Labaad oo imaamu Mujaahid Muqiira uu ka warinayo. Muqiiraha waxaa hore uga soo wariya Xusayn, haddana Abu Cawaana ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: qaala lii wuxuu igu yidhi Cabdulaahi ibnu Camar: ankaxanii wuxuu ii guuriyey abi aabbahay imra'ata naag ayuu ii guuriyey, taasoo daata xasabin sharaf u saaxiiba, gabar sharaf leh ayuu aabbahay ii guuriyey. Fa kaana markaasuu aabbuhu wuxuu ahay, waa Camar ibnulcaase, ya'tiihaa gabadha mid u yimaada, fa yas'aluhaa markaasuu wuxuu weydiinayey can baclihaa ninkeeda, sawjkeedu weydiinayaa. Fa qaalad markaasay waxay tidhi: Nicma arajulu min rajulin lam yadac lanaa firaashan walam yufatish lanaa kanafan mundu aataynaahu. Nicma waxaa nicmo leh arrajulu nin min rajulin ninnimow u nicmo leeyahay. Xadiidkan xadiidta uu soo deliishado Ibnu Maaligu oo uu yidhaahdo nicmada iyadoo faacilkeedu uu yahay maqruunun bial in tamyiis daba dhici karo, min rajulin taas iyuu tamyiis ka wadaa. Yaa arrintaani ka mid xadiidkan kuwaasuu ka mid yahay. Nicma rajulu ninkiibaa nicmo leh, min rajulin ninowna u nicmo leeyahay, ninkaasoo lam yada aan ku istaagin lana annaga xaalow noo sugnaaday firaashan gogol, gogol ilama soo seexan, walam yufatish aanna fatashinoon raadin kanafan dhinac, xaala kownihi kanafku lana annaga uu noo sugnaaday. Waa eed sheegatay mundu waqti laga bilaabo ataynaahu aan u nimid, waa u dacwootay. Fadakara markaasuu wuxuu u xusay Camar daalika arrinkaas linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Cabdulaahi ibnu Camarna de nin soom badanoo wuxuu ahaa maalintii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna salaad u taagan, oon islaamba jiifkeedu xoog helin. Faqaala markaasuu wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: i'tinii, ii keen, bihi Cabdulaahi. Aabbihii ku yidhi ninka aad ka sheegaysa arrinkaas, warbal ii keen. Fa ataytuhu, nabiga ayaan u imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, macahu maca abi, aabbahay micigiisa. Isagii aabbihiisaas soo raacay, nabigay u yimaadeen. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: kayfa sidaba tasuumu u soontaa? Sawmu yowmin wa ifdaaru yowmin ayaan ku jirnaa, sidee baad u soontaa? Waayahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kayfa tasuumu, sidee baad u soomtaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: kulla yowmin asuumu, waan soomaa, kulla yowmin, maalin kasta. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soon, min kulli jumucatin, jumco kasta, usbuuc kasta waxaad ka soontaa. Jumcada waxaa loola jeedaa usbuuce. Toddobaad kasta waxaad ka soontaa alaaata ayaamin, 3 maalmood. Qultu waxaan idhi buu yidhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala, wax ka fadli badan, min daalika, cadadkaa saddexdaa. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soom, yowmayni, 2 maalmood, wa afdir, afur, yowman, maalin. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala, mid ka fadli badan, min daalika kaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soon, afdala siyaami, soom midka ugu fadli badan, siyaama Daawuuda ah, Nebi Daawuud soomkiisa calayhi salaam. Sawmu yowmin huwa siyaamu Daawuudku sawmu yowmin, maalin soomkeed weeye, wa fitru yowmin, iyo maalin afurkeed. Marka sawmu yowmin wa ifdaaru yowmin, maqsuudka xadiidku qaybtaas dambe wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Xasiin Cabdullaahi ah ibnu Axmed ibni Cabdillaahi ibni Yuunus. Qaala wuxuu yidhi Abu Xasin: xadaanaa Cabthar qaala xadaanaa Xusayn can Mujaahid can Cabdillaahi bni Camar. Muqiira ayaa riwaayaadkii hore ka soo warinaya Mujaahid, hadeerna waxaa ka warinaya riwaayadan Xusayna ka warinaya min riwaayaati Mujaahid aan ku jirnaa, can Cabdillaahi bni Camar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar: zawajanii, waxa uu ii guuriyey, abi, aabbahay, imra'atan, naaga uu ii guuriyey. Fa jaa'a, waa yimid aabbuhu, yasuuruhaa, xaalow gabadhii soo siyaaranayo. Faqaala wuxuu yidhi aabbihii: kayfa tireebaad, sideebaa, tarayna, u aragtaa, gabaray, baclaki, zawjkaaga? Tarayna ra'du waa kor dhigan tahay. Faqaalat markaasay waxay tidhi: nicmo rajulu, ninbaa nicmo leh, min rajulin, nin ahaanuu u nicmo leeyahay, ninkaasoo laa yanaamu, aan seexan, alleyla, hameenka, salaada uu taagan yahay, walaa yufdiru, aanna afuraynin, annahaara, maalinta. Fa waqaca bi fasabanii ay u dhigantaa. Fa waqaca, wuxuu ku dhacay, bi, aniga aabbahay, yacnii sabbanii wey, waa i caayay wey. Wa qaala wuxuuna yidhi: zawajtuka, waxaan kuu guuriyey, imra'atan, islaam baan kuu guuriyey, taasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Facadaltahaa, markaasaad meermeerisay, waad dayacday. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Camar: fajacaltu, waxaan gudagalay, laa altafitu, inaanan milicsanayn, ilaa qowlihi, aabba hadalkiisa, mimaa shay darti, shaygaasoo araa, aan arkayo, kaasoo cindii, agtayda, oo min alquwati, tabar ah, awood inaan awoodo soomkaas iyo howlaha kaleba, iyo walijtihaadi, dadaal. Fabalaqa daalika, arrinkaasaa wuxuu gaaray annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu nabigu yidhi: laakinii anugu Ana anugu aquumu, salaadan u istaagaa hameenkii, wa anaamu, waan seexdaa. Hameenka qaarkii waa jiif, qaarkiina waa salaad u istaag. Wa asuumu, waan soomaa maalmaha qaarkood, wa ufdiru, waana afuraa. Faqum, u istaag salaad hameenka qaarkiis, wanam, qaarka kalena seexo. Wa sum, maalmaha qaarkood soon, wa afdir, afur maalmaha qaarkood. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soom, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, alaaata ayaamin, 3 maalmood ka soom. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ana anugu aqwa, mid u quwoobaan ahay, min daalika, oo awooda, min daalika, kaas xaggiisa ahay, mid ka xoog badan, aqwa, mid ka xoog badanaan ahay, min daalika, oo maaragtay 3 maalmood inaan ku gaabsado waa ka tabar badanahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soom, sooma Daawuuda, Nebi Daawuud soomkiisa calayhi salaam. Waa sidaan marka soomka Nebi Daawuud: sum, soom, yowman, maalin, wa afdir, afur, yowman, maalin. Qultu waxaan yidhi: ana anigu aqwa, mid ka xoog badan baan ahay, min daalika, kaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama dhinacii qirada qur'aanka: iqra', aqri, alqur'aana, qur'aanka, fii kulli shahrin, bil kasta, bil kasta dhammay hal mara. Uma intahaa, markaas kadib wuxuu soo gaaray nabigu sala allahu calayhi wasalama ilaa 15, 15, 15kii maalmoodba mar inuu dhammeeyo. Walxaal ana anaguna aquulu, aan leeyahay, ana aqwaa min daalika, intaas waa ka xoog badana rasuulka Ilaahayow inaan intaa ka badan qur-aanka dhammeeyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, min riwaayaati Mujaahid ayaan weli ku jirnaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Durusta. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Abu Ismaaciil qaala xadaanaa Yaxya bnu Abi Kathiir ana Abaa Salamata, Abaa Salama ayaa xadaa, wuxuu u sheekay Abu Salamuhu Yaxya bnu Abi Kathiir, ana Cabdallaahi, waa Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas. Sidii qaacidadu noo ahaan jirtay, haddii saxaabiga la idlaaqo Cabdullaahi keliya la yidhaaho, Ibnu Mascuud ou ahaan jiray haddaan qariino jirin. Qariinada maanta jirtaahi waxa weeye riwaayaatu Cabdilaahi ibni Camar ibn Alcaas inaan ku jirno. Marka Cabdullahi ibni Camar ibn Alcaas wey. Ana Cabdallaahi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Camar ibn Alcaas: dakhala, waxaa soo galay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, xujratii. Marka Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas raawiga ka warinayaahi, riwaayaadka hore Mujaahidou ahaa, riwaayadanna waxa weeye Abu Salama. Waayahay, Abu Salama weeye riwaayadanna. Dakhala, waxaa soo galay, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam, xujratii, qolkayguu soo galay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: alam ukhbar, miyaan layga khabrin, annaka adugu taquumu, inaad salaad u istaagaysa, alleyla, hameenka, wa tasuumu, inaad soomaysid, annahaara, maalinta? Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: balaa, haa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: falaa tafcalanna, sidaasa samayn. Nam, hameenka qaarkii seexo, waqum, qaar kalena salaad u istaag, wasum, maalmaha qaarkood soon, wa afdir, qaarka kalena afur. Maxaa yeelay, fa inna licaynika, ishaada waxaa u sugnaaday, calayka, dushaada ugu sugnaaday, xaqan, wa inna lijasadika, jirkaagana waxaa u sugnaaday, calayka, dushaada ugu sugnaaday, xaqan, wa inna lisawjatika, xaaskaagana waxaa u sugnaaday, calayka, dushaada ugu sugnaaday, xaqan, wa inna lidayfika, martigaaga, calayka, dushaada waxaa ugu sugnaaday, xaqan, wa inna lisadiiqika, saaxiibka, calayka, dushaada waxaa ugu sugnaaday, xaqan. Intaasoo dhanna waad gebaysaa haddii maaragtay aad salaad iyo soon keliya ku mashquulsan tahay. Wa innahu sha'niye casaa, waxaa xaqiiqa, an yaduula bika, adiga inuu kula dheeraanayo, cumurun, cumri. Wa innahu sha'niye xasbuka, kan kugu filanay, an tasuuma, inaad soontid wey, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, alaaan, saddex. Fadaalika kaasi siyaamu dahri, waa zamanka soonkiisii weeye, saddexda maalmood soonkoodu, kullihii, dhammaantii. Walxasanatu, xasanaduna, kaa'inatun, waxay ahaatay, bicashri amhaaliha, kuwa lamida tobankood. Qultu waxaan idhi buu yidhi: innii anugu ajidu, waxaan helayaa, quwatan, awood intaas ka badan aan soomo. Fashadadtu, arrinkii waan adkeeyey buu yidhi. Fashuddida calaya, markaasaa dushayda laygu adkeeyey. Dibuu inta ka noqday, sida nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: casaa an yaduula bika cumrun. Markuu da'weynaadayuu awoodi waayey, markaasuu wuxuu ku shallaayay inuu ruqsadii nabiga qaato sala allahu calayhi wasalam.
Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum soom min kulli jumucatin, usbuuc kasta, alaaata ayaamin, 3 maalmood ka soon. Qultu waxaan idhi: innii anigu udiiqu, waxaan awoodaa, akara, wax ka badan, min daalika, kaas xaggiisa. Fashadadtu, arrinkii baan adkeeyey, fashudida, markaasaa lagu adkeeyey, calaya, dushayda. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum soom sowma nabiyillaahi Daawuud calayhi salaam. Qultu waxaan idhi: wamaa maxaybow kaana ahaa sowmu Daawuud? Qaala wuxuu yidhi: huwa sowmu Daawuudku nisfu dahri, zamanka barki weeye. Maalinaad soomaysaa, maalinta ku xigtana waa furaysaa, sidaasaad nisfu dahri ku soontay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Yuunusu can ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii warramay Saciid bnu lmusayib iyo wa Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan, waa isla socdaan, ana Cabdallaahi bna Camar ibna Alcaas qaala wuxuu yidhi: dukira, waxaa loo xusay, lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, inahu Cabdullaahi ibnu Camar, waa min baabi tajriid, yaquulu, inuu leeyahay: la aquumanna, istaagee oo istaagee, alleyla, habeenka salaad uu istaagee, wala asumanna, soomee oo soomee, annahaara, maalinta, ma cishtu, intaan noolahay. Faqaala rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: anta aladii, anta adugu, hamsatulistifaamkiya go'an, a anta adugu alladii kii miyaa tahay, taquulu aad tiri, daalika, la aquumanna alleyla walaa asumanna annahaara? Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi lahu nabiga: qad qultu, hadalkaas waa idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka adugu laa tastadiicu daalika, kaas ma awoodid, ee fa sum soom, wa afdir, afur, wanam, seexo, waqum, istaag, wa sum, ka soom, min ashahri, bisha xaggeeda, alaaata ayaamin, 3 maalmood. Fa ina alxasanata, xasanatu, bicashri amhaaliha, saddex meelood oo min 10 ah waa 30 bishii oo dhan weeye. Wadaalika kaasina mithlu siyaami dahri, zamanka soonkiisii oo kale wey. Qultu waxaan idhi: fa innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala, mid ka fadli badan, min dalika. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum soom yowman, maalin, wa afdir, afur, yowmayni. Faqultu waxaan idhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min dalika, kaas wax ka fadli badan, yaa rasuul Allah, Ilaahi rasuulkiisow. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fasum soom yowman, maalin, wa afdir, afur, yowman, maalin. Wadaalika kaasina siyaamu Daawuud, Nebi Daawuud soomkiisii wey. Wahuwa isaguna acdalu siyaami, soomyaasha midka ugu dhexdhexeeya ugu cadaalada badan. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fa innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala, midka fadli badan, min dalika kaas. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa afdala, soomka fadli badan, min dalika, soomka Nebi Daawuud, mawjuudun, mid la helayo maaha. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar: laan akuuna, inaan ahaado, qabiltu, inaan aqbalay, ahalaaata, saddexdii, al ayaama ee maalmaha ahayd, al ayaamada kor dhigan tahay, allatii, maalmihii, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ou yidhi, yaa axabba, looga jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah, min ahlii, ehelkayga xaggiisa, iyo wamaalii, maalkayga buu yidhi. Marka wejulkhilaafka tarjamadu waxay noo ahayd tarjamadu sawmu yowmin wa ifdaaru yowmin. Waa haynaa axaadiidtan badankooday ku wada jirtaa, dikru ikhtilaafi alfaadi naaqiliina fi dalika likhabari Cabdillaahi bni Camar. Sanadkii sanadii asaaniiddii hore riwaayaatu Mujaahid ay ahaayeen. Sanadka ku xiga wuxuu ahaay sanadu Abasalama, sanadu Abi Salama. Kan kusii xigana wuxuu ahaa sanad laba taabici, Saciid ibnu Lmusayib iyo Abu Salama. Riwaayaadkaas marka way kala duwan yihiinoo waxay ku kala duwan yihiin soomu yowmin wa ifdaaru yowmin. Qaar wuxuu ku tilmaamay sida riwaayadan dambe acdalu siyaami, acdalu siyaam. Midna wuxuu ku tilmaamay nisfu dahri, midna wuxuu ku tilmaamay afdalu siyaam. Marka wejulkhilaafka uu tilmaamay tarjamadu qaabkaas weeye, riwaayaadka Mujaahidka iyo riwaayaadka kale yaa saas ku kala duwan. Qaala Imaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii, waxaa ii warramay Axmed ibnu Bakaar. Axmed ibnu Bakaar qaala wuxuu yidhi Axmed: xadaanaa, waxaanu xadiid aqriyay, Muxamed wahuwa bnu Salamata can ibni Isxaaq can Muxamed ibni Ibraahim can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, riwaayaadkii Abu Salama riwaaye ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Abu Salama: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Cabdillaahi bni Camar. Qultu waxaan idhi: ey cammi, adeerkayow, xadithnii, iiga sheekeey, camaa shay xaggii shaygaasoo qaala laka, adiga uu kugu yidhi, rasuulullah, Ilahi rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, innii anugu qad kuntu, waxaan ahaa, ajmactu, inaan kulmiyey oon go'aansaday.
Calaa an ajtahida, inaan dadaalo, ijtihaadan, dadaalkaasoo shadiidan daran, xataa qultu, ilaa aan ka idhi: la asuumanna, soomee oo sameeya, dahra, zamanka, walaa aqra'anna, akhriye oo akhriya, alqur'aana, qur-aanka, fii kulli yowmin, maalin kasta, iyo waleylatin, hameen kasta. Inuu maalintiina dhammeeyo, hameenkiina dhammeeyo qur-aanka, maalin kasta soomo, hameen kasta salaad u taagnaado. Fasamica, waxaa maqlay, bidaalika, hadalkaygaas, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa ataanii, rasuulku waa ii yimid, xataa dakhala, ilaa uu soo galay, calaya, dushayda, fii daarii, xaalan ahay daartaydii dhexdeeda. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: balaqanii, waxaa i soo gaaray, annaka, Cabdulaahiyow, adigu qulta, inaad tidhi: la asuumanna, soomee oo sameeya, dahra, zamanka, walaa aqra'anna, akhriye oo akhriya, alqur'aana, qur'aanka. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, buu yidhi, qad xaqiiqanimaan qultu idhi daalika, warkaas, yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: falaa tafcal, ha samayn. Sum, soom, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, alaaata ayaamin. Qultu, waxaan idhi: innii anugu aqwa, mid u quwoobaan ahay, calaa akthara, wax ka badan, min daalika, kaas. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soom, min aljumucati, usbuuca xaggiisa, yowmayni, laba maalmood ka soon, alithnain waalkhamiis, isniin iyo khamiis. Qultu, waxaan idhi: fa innii anigu aqwa, mid u quwoobaan ahay oo tabar u haya, calaa akthara, wax ka badan, min daalika, kaas. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fasum, soom, siyaama Daawuuda, Nebi Daawuud soomkiisa, calayhi salaam, fa innahu siyaamu Daawuuda acdalu siyaami, soomyaasha midka ugu acdalsan weeye, cindallaahi, ilaahay agtiisa. Yowman kaana yasuumu yowman, halkaas kugu celiyo, yowman maalin, kaana wuxuu ahay Daawuud saa'iman, mid sooman, wa yowman maalinna wuxuu ahaa mufdiran, mid afuran. Wa innahu, Nebi Daawuudna, kaana wuxuu ahaa idaa waqtiga wacadda uu ballan qaado oo ballan yani wax yabooho, lam yukhlif, ma guub yeeli jirin, ballankaas kama bixi jirin. Wa idaa waqtigii laaqa uu la kulmo Nebi Daawuud cadowgana, lam yafira, ma carari jirin, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.